Gudoomiyaha dalada guud ee jilayaasha aan dowliga ahayn ee loo soo gaabiyo SONSAF ee Somaliland, Mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay guddiga diiwaangelinta asxaabta qaranka iyo xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Gudoomiyaha oo qoraal ka soo saaray kulanka uu la yeeshay xubnahaasi diiwaangelinta qaranka ayaa waxa uu yidhi: Waxaan maanta kulan la yeeshay guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay guddigu iiga warrameen qorshayaashooda iyo siday ugu diyaargaroobeen howlaha qaran ee xeerku waajibiyey. Anigoo wakiil ka ahaa dalada guud ee jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF, waxaan guddiga u ballan qaadnay in dalladdu ay si dhow ula shaqayn doonto, islamarkaana ka taageeri doonto siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Ugu dambayntii, guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: Waxaan guddiga ku ammaanayaa niyad wanaagga ka muuqday iyo sida ay ugu heelan yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa waxa ay kulamo la yeelanayeen hay-adaha kala duwan ee qaranka. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.